Isboortigu wuxuu dhisaa murqaha ee ma dhiso caqliga. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Galmudug waxay u baahan tahay maamul qaangaara, kaas oo u qalma xilliga ay Galmudug joogto oo 18 sano ah. Maxaa macnaha ku jira inaad ka sheekaysid Puntland? Adiga Habargeertaan kula hadlayaa. Maxaa danho kugu jira inaad ku mashquulsho Sheekh Shariif? Adiga Habargeertaan kula hadlayaa. Xaggee joogtay markii Xasan Sheekh imaanayay maamul iyo dad ahaan? Adiga Habargeertaan kula hadlayaa. Shidaalkaaga iyo uraniumtaada iyo kalluunkaaga yaa saxiixa? Adiga Habargeertaan kula hadlayaa. Meeqa sargaal ayaa kaa dhimatay? Adiga Habargeertaan kula hadlayaa. Meeqa xil ayaa lagaa qaaday? Adiga Habargeerta ayaan kula hadlayaa. Majeerteen deris ayaan nahay oo Gaalkacayaan wada degnaaye. Goormaan cadow gaara oo dadka kale nooga daran ay yihiin? Hadday na soo weerareen waa iska dhicinay. Adiga Habargeertaan kula hadlayaa. 1000 kilomitraa Daarood la degan tahaye, ma cid kaa dhicisaa jirta? Soo adugu iskama dhicisid. Adiga Habargeertaan kula hadlayaa. Ma ku xisaabtantay siyaasaddu inay tahay wax wada qaybsi ee aysan ahayn heese iyo sabcis? Adiga Habargeertaan kula hadlayaa. Cabdi Bashiir Nabuur ma la socotaa inuu ahaa fanaankii ugu weynaa ee heesayey? Qandaraas qaata lama hadlaayo, indha ku garaadla lama hadlaayo, wax nacayba ma jiraan. Waxaa laga hadlaa waxay tahay, walaalow, mustaqbalkaaga iyo xisaabtanka siyaasadeed ma fahamti? Garsoorka sidee ku tahay? Sidee ku tahay haddii Ilaahay ku yahay safaaradaha? Sidee ku tahay? Aniga Xamar guryaan ku leeyahay. Shalay oo keliya dhowr boqol oo dollara laga qaaday. Waxaa qaadaya gobolka Banaadir. Walaalkay Fiqi shalay wuxuu yidhi maamulka gobolka Banaadir aan dhisaynaa. Fiqiyow, waxaa kugu dhegan kuwa aad la hadlaysaa kugu dhegan. Fiqiyow, waxaad wadaa kursigii ugu sarreeyey Habargedir ee wasiir la yidhaahdo, afarta taayir waa ka bajarsan yihiin. Fiqiyow, harkaha iyo saamaha adeerka Xeef ayaa loo saxeexay, Farmaajoa u saxeexay, Xasan Sheekhna waa u saxeexeen, maantana waa loo diiday. Fiqiyow, waaxda dhulbixinta nimaa qaraabatiina laga qaado gobolka Banaadir. Fiqiyow, agaasimayaal tiro badan oo Habargiraa xilkii laga qaaday. Fiqiyow, kursigaaga waxaa ku dhegan kuwaad shalay u khudbaynaysi. Fiqiyow, maantaad joogtaa, birrina waa la xisaabtami doonaa. Dadkaagii way cabaadayeen maalmo dhan, waxay ka cabaadayeen saybiyaano. Fiqiyow, nimaan jeceelaha tahay, nimaan in badan taageeraa tahay, balse waxaan kaa rabaa, Fiqiyow, inaadan noqonin laba oday oo Abgaalaho is haysta kala dhicintooda dan noogu jirta annaka lama arko. Fiqiyow, waxaan kaa rabnaa inaad adeerkaa Xeef iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhulbixinta ninkii laga qaaday, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Habargeerta Muqdisho ku dhiban iyo canshuurtana laka qaadayo iyo qiimaha iyo miisaankan Muqdisho ku lahayn, inaad haddii Ilaahay ku roon yahay qayb ka qaadatid oo aad nagu difaacdid. Kursiga aad ku fadhisid Abgaalna kuma matashid, Majeerteenna kuma matashid, Habargeeraa ku matashaa. Sidaasaan ku leeyahay. Waa warkuu roon, waa warkii aad dhihi jirtay, waa warkaan isdhihi jirnay, waa warka mustaqbalkaagu roon. Intaasaan ku leeyahay. Wax danac oo noogu jira iyo qof aan u dirsannay inuu laba nimo Abgaala kala dhiciya lama arkee. Fiqiyow, dan Habargidir ku dagaal. Xasan dan Abgaal uu ku maqan yahay, dan Habargidir ku dagaal. Waa ku sharfan yahay inuu dan Abgaal ku dagaalo. Xasan Sheekh Maxamuud ku dagaal. Sheekh Shariif dantiisu uu ku maqan yahay. Haddaad adda dantaada ku maqnaatid keligaa, waqtiga iska qaadan doontaa. Adduunkan waa wareegayaa, maalinba sin buu dhiganayaa. Sidaasaan leeyahay. Maalin kasta, Fiqiyow, waxaan la doodayey oon la dagaalayey guddiga Abgaala waxay dhaheen Fiqi aydhikaarkiisa, guddiga hebelaa waxay dhaheen Fiqiya gaari gacmo dad ku soo qaadaya ilaa Matabaan Fiqiya. Adiga maanta waxaad nooga sheekeynaysaa, Fiqiyow, qodobka dastuurka gobolka Banaadir ee dib loo dhigay ayaa maanta nooga sheekeynaysaa.
Fiqiyow, yaysan noqonin Gaza ayaan difaacaynaa carabtii lahayd maalinkay u baahdaan inay carabnimo u shiraan, ayagoo dhammaantood raalli ka ah in Gaza la duqeeyo. Fiqiyow, carabta oo dhan maalinkay isku timaado almamlakatu almuqadasa fi jamaacati alcarab fi lqudus ay dhahaan, dhagahooda waxaase ay maqlaan dadka reer Qudus, hal maalina ma kaalmeeyaan. Alawal jamca fi salaati aljamca fi beyt alqudus ay dhahaan carabtu, waxna ma taraan, waxna uma galaan. Sidaa awgeed fiqiyow, maalinkii loo baahdo in dadkanaga looga sheekeeyo Muqdisho, Muqdisho fiqiyow waa nala ka saaray, laba degmaan ku soo harnay. Muqdisho waa nala ka saaray, ilaala Abgaala loo samaystay. Muqdisho waa nala ka saaray, dhulka laysku haysto waa intii Habargiru deganeed. Muqdisho waa nala ka saaray, garsoorkeeda waa nala ka saaray, degmooyinkeeda waa nala ka saaray, canshuurteeda nimaa qaata. Sidaa awgeed fiqiyow, waadna sii hafri kartaa, waad ka mid ahaan kartaa walaalkeeyow kuwii haddii Ilaahay kuu roon yahay si aad Barre la shaqaynayay ee u heesayay ilaa uu gaarigu la dumo. Waxaan rabaa inaan dhaho wax kasta oo cadaalad xumo ku dhisma waa burburaan. Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye loo doortay inuu dadkaas samata bixiyay ahayd, waa kala diray. Maantay Habargeed isjecel ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dooratay. Qof qof saa kala socdo male, qof qof saa kala socdo male. Mahad iyo Fiqi ma wada socdaan, Mahad iyo Odowa ma wada socdaan, Odowa iyo Fiqi ma wada socdaan, Bukhaari iyo Fiqiyaa wada socda. Odowa gaarkiisa u socdaa, Saabir Nuurshuur gaarkiisa waaye, Mahad waa gaarkiisa, Xasanna wuxuu isku wataa intaan Sheekh Shariif ahayn. Sidaa awgeed walaalayaal, nuxurkaan ka hadlaya wuxuu yahay hogaamiyuhu dadkii keenay ee sababta u ahaa iskuma diro, dadkii keenay ee sababta u ahaa ma dhibaateeyo. Waxaa jooga maanta Soomaaliya wasiir gaashaandhig ka sheekeynaya fadhi kudirirada. Maanta waxaa jooga, midna waa idiin sheegayaa, hal xaba ogaada, Soomaaliya 80% waxa caqliyadda dantooda aan ka shaqayn waa ummadda Hawiye, waana ummadda Turkiya inta ka soo galay, inta Masara ka soo gashay, inta Imaarada ka soo galay, inta Qadara ka soo gashay, inta Sacuudiya ka soo galay, inta Israa'iila ka soo gashay, inta Ingiriisa ka soo galay, inta Etoobiya ka soo gashay, inta Jabuutiya ka soo gashay, inta Qadar waxa ka soo gashay, haddii ilay kuli Eritrea. Dalka keliya, meesha keliya ee la soo galo Hawiye waaye. Isaaqu wuxuu uga faa'iidaystaa si wanaagsan, Majeerteenku waxay uga faa'iidaystaan si wanaagsan, laakiin Hawiyuhu ugama faa'iidaysto sida ay tahay. Nin kastoo Hawiyaha markuu xilka qabto wuxuu isku diyaariyaa dictator inuu noqdo. Kadibna waxaa dhacaysa, war waxaa ishertiyey kow Turki iyo Masara isku hertisa Soomaaliya. Meeqanimaa isku dhacaysa ma taqaanin, meeqadana ishertinaysa ma taqaanin. Waxaan la'nahay marka qofkii Hawiyaha ahaa ee aan taageeri lahayn, dhihi lahayn ninkaana wax kasta nooga roon, ninkan waxa wataa fiican. In badan Xasan Sheekh Maxamuud lahaa waxa wataa fiican, xaggaasaa fiican, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedelay dictatorship kaasoo wax kasta qaatay. Xasanow, Farmaajo waxaan ka dhiganay waxaad adigu haysatid. Wasaaradda arrimaha dibadda adigaa haysta, Majeerteenaadna hore u siisay. Maxaad noo sii weysay annaka Habargidira inaan ku shaqaysano? Maxaa u siisay gabadhaadii Cali Balcad? Xasanow, wasaaradda amniga Mariixaana lahaa, haddaad ka dhacday maxaa annaka noo sii weysay? Meelaha ugu badan oo adigu aad u haysataa. Xasanow, wasaaradda arrimaha gudaha Fiqiyaa joogay, masiibeynta maarooyinka iyo wixii kaleo ku jiray adigaa la baxay. Xasanow, magaalada Muqdishoaan joognay, degmooyinkii aad naga qaaday, maalin kastana guryaha naga cashuuraa loo soo doontaa, habeen kastana suuqyadeedaa la xiraa, wixii dhul yaallana waa kala qaadatay. Maxaad na siisay, Xasanow? Xasanow, keliya waxaa la la'yahay hal arrinaa la la'yahay, hal fiilo oo ama waddan kale ka timaada oo deritaa oo dabaysan oo Habargeerta soo dhex gashaa la la'yahay. Subaxa la helo, Xasanow, waxaad ogaanaysaa kuwa kuu sabcinaya inay been kuu sheegeen, kuwa kuu sabcinayana in haddii Ilaahay kuu roon yahay ay yihiin kuwa adiga ku dhuminaya. Subaxaasaadna ogaan doontaa sida codadka u weysa xilliga hore inaa u weysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aniga xil ma hayo, xilna ma rabo. Sida aan u hadlaayo qalbigayga ka soo go'day, sida aan u hadlaayo waa aragtidayda. Ninba wuxuu rabaa ha u dhigo.
Siciidaniyaa 500 siiyey, 500a Xasan Sheikh sii jirow ka jartay. Haddii Ilaahay kuuraya midaa lacag soo siiyey, hebel saasow noqday. Waxaasoo dhan very good waaye, waa fiican yihiin. Nin lacag la siin adduunka lacag waaba la kala qaataaba. Maraykanka a wuxuu baadaa Carabta, nin wax baadaya waaba nin raga. Ciddii wax bixin karta oo wax bixin jirtay oo cid wax siisa ha ka jarato. Waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo, soo celiyo walaalaha Habargeda, inaan u sheego: walaalayaal, Galmudug u dhista si aad Soomaaliya madaxweyne uga gobataan. Galmudug u dhista si aad Soomaaliya ra-iisul wasaare uga goobataan. Galmudug u dhista si aad dekada u samaysataan. Walaalayaal, garoomada ka dhisan Puntland iyo waddooyinka ka dhisan iyo dekadaha iyo alaabaha ka dhisan ragaa ka shaqeeyo sabab u ahaa. Sabab uma ahayn nin guulwadaynaya, sabab uma ahayn ayakoo la dilaayo oo SSDF ayay heshiis waxay kula galeen dekad noo dhis. Maanta Habargidir waa dhimanaysaa, dowladdaanay u baaba'aysaa, saraakiisheeda waa baaba'een, ilaa waxaan ku dhimanaynaa Maxaas. Wax saakay aan ku bedelanay waxaa laga arkaa inaan Muqdishona miisaankeenii hoos u dhacay, canshuurtana naloo kaga arunayo sidii tubadii uu dhuuqayo Madaale. Kadibna Madaale uu dastuurka nooga sheekeynayo. Wax kasta, wax kasta waxaa u daran in ummadda looga sheekeeyo cidda ma dheera halkan waaye. Maantaad nooga sheekeynaysaan haddii Ilaahay ku riya matalaadda Muqdisho. Matalaadda Muqdisho anaa run moodayey, anigaa dastuurka u taageerayey matalaadda Muqdisho, laakiin dastuurka saa ma ahayn. Xasan wuxuu doonayaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen biri xilka inta laga qaato, nin Daarood inta qabsado ou jilbaha naga tumo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose wuxuu kula heshiiyey Laftagareen iyo madaxaana furan in Habargeer uu ka saaro, inuu Habargeer ka saaro Shabeellada Hoose, inuu Habargeer ka saaro Shabeellada Hoose. Kadibna Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhaco inuu xil ka qaado, kuma dhaco haddii Ilaahay ku roon yahay, kuma dhaco Xasan Sheekh Maxamuud inuu haddii Ilaahay ku roon yahay u sameeyo maamul. Laakiin Abgaal oo dhan public waxay la taagan yihiin Xasan Galmudug wuxuu u magacaabow hayaa. Ilaahay idinku dhaarshay, Ilaahay idinku dhaarshay, 500, 600 kilomitro xora oo wiilal geesiyaaluhu joogaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigto haddii Ilaahay ku afti tarasho magaalada Baydhabo keliya, niman Raxweyn oo ku suganna oo Habargidir iyo deegaankeeda laguha u qabto, wixii taliyaha soo saaro, meel kasta ka soo bixiyo, Raxweyn u magacaabo Camaara. Arrinkaas iyada waxay muujinaysaa waxa doqonta oo liita inay Habargidir yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: war annakoo iscaayaynin, walaalaan nahay. Haddii Ilaahay kurin waxba isuguma tarno, walaalnimada isuguma gurmano, garab iskuma siino. Waa kuwaasa hadda laba baar iyo Shilaabo agteeda ree ayaan lihii deganaa baraagahoodii dowladnimo iyo haddii Ilaahay kurin Shilaabo ogaaday ka deganaa ay burburinayaan. Wax u gurmanaa ma aragteen? Yaa dad noogu dhow? Kuwaasaa dad noogu dhow. Wax noo gurmanaa ma aragteen? Ma noo gurmanayaan. Haddii Sacadii Leyla kasa dagaalaan, cid u gurmane male. Haddii Mareexaan iyo Bugardhac dagaalaan, cid u gurmane male. Bugardhac iyo Saleebaan cid u gurmane male. Hawiye horta waa kaas. Waxaadna ku dhimanaysaa oo dadkii ugu badan loogu dhintay Shabeellada Hoose, xilna loo kagama ogola. Xasan Sheekh Maxamuud ceelasha biyaha wuxuu u dhiibay ninkii Lafta Gareen. Sidaa awgeed, walaalayaal, korka caqligaagu yuusan noqonin waxa kaa hor muuqda inaad ku mashquushide. Caqligaagu ha noqdo shalay wixii jiray. Ha noqonin mid murqaha dhisee, noqo mid taariikhda iyo historyga ku xisaabtama. Sidaa awgeed, walaalayaal, natiija la rabaa. Waa orodnay oo orodnay oo orodnay, laba degmaan dhaafilaanahay. Hadda ka hor ayaa Mawlid Macaani Nairobi wuxuu ku yidhi, Allah u naxariistay Cismaan Caato, wuxuu ku yidhi: "Cismaan, hee, horta meeqa hesheen? Horta Habargeer cayr meeqa heleen? Sacad meeqa u hele horta?" War naga aamus, uu yidhi Cismaan. Saddex xildhibaana maqleen, run miya? Uu dhahay. Jareer todobay hesho, todobo dagaalnama gelin, ka waran? War naga aamus. Waa la qaylay. Waxaa la jooga Hotel Juster, Hotel Juster la jooga. Ee todobaan helnay, adinka waa dhimateen, xagga waa ku dhimateen, inta waa ku dhimateen, saddex lee maa hesheen? Ha, maxaa u dhimayseen? Hal xabaan rabaa marka, walaal. Maalin kasta wiil qurxoonaa kaa dhimanaya, maalin kastana waxaa la saxeexayaa dhulkaagii iyo shidaalkaagii. Maxaa ku bedelatay?
Reer Xamarweyne waa 40 guri, shan lix xildhibaanay leeyihiin, 40 guri waaye. Guryaha Xamarweyne ay Reer Xamarweyne ku leeyihiin iyo guryaha Saruur Xamar ku leeyihiin, Saruurka Xamar deganaa badan oo canshuur badan bixiya, degmo ma leeyihiin. Saleebaanka Muqdisho degan ee moolashaad aragti ku leh oo ganacsigaad aragti ku leh, hal degmo kuma lahan. Siyaasaddan balaayo aad moodid haddii in aqra aborka la iska jafaayo, walaalo, aan iska bedelno. Siyaasaddan balaayo aad moodid in haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan dan noogu jiray sida buutuforiga aan u difaacayno, aan iska dayno. Ogow, nin Habargidira ayaa Siyaad Barre ku garab taagnaa xasuuqa dadkeenna. Ogow, weliba nin Habargidir iyo gabdha Habargidira ayaa Siyaad Barre u heesaayey oo ku garab taagnaa xasuuqa dadka naga la xasuuqay. Ogow, lalama xisaabtamin. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Isaaq oo 80% iska qabtay wixii Siyaad Barre la shaqeynaya, in badan oo kamid a, inkastoo qaar badan ay la joogaan, halka walaalaha Majeerteen 100% ay iska qabteen. Waxaan rabaa cidda wax isku haysataahu oo doonaysa Soomaaliya inay ka mid noqotaho waa cidda maamul goboleedyada leh. Maamul goboleedkaaga muxuu kuu gooyaa? Maamul goboleedkaagu maxaa ka dhigay xaafadda Wardhiigley oo kale? Maamul goboleedkaagu muxuu dekadaha iyo ayraboorro u dhisi waaye? Maamul goboleedkaagu muxuu safiirada wax uga qaybsan waaye? Maamul goboleedkaagu muxuu u noqday maamul goboleed hogaamiyihiisa iyo kuwa Xamar jooga ay isdagaashan yihiin? Waa maxay waxa sababaya maamul goboleedka Puntland dadkiisu inay u doodaan, kuwa Isaaqna deegaankooda u doodaan, Raxan weyntaad aragtay ay Baydhabo u doodaan? Maxaa loo waayey shan nin oo Habargidir oo isla socota oo doonaya inay samata bixiyaan danta Habargidir? Xasan Sheikh, Cali Wajiis, Sheekh ninkii la dhihi jiray Cali Geedi, haddii Ilaahay ku roon yahay Cosoble, haddii Ilaahay ku roon yahay Muuse Soode, haddii Ilaahay ku roon yahay Madaale, haddii Ilaahay ku roon yahay ciyaalkaas tirada badan, haddii Ilaahay ku roon yahay waxa dumar iyo gabdhaha, waa isla socdaan, way isku dan, hal dan ay u jeedaan. Habargidir hoosgeliya, adinkana wax noqda. Waxaan rabaa shan nin oo Habargidira oo isku dana, Ilaahu maa shantuba Sacad ahaadaan. Waxaan rabaa shan nin oo Habargidira oo isku dana, Ilaahu maa shantuba Salebaan ahaadaan. Waxaan rabaa shan nin oo Habargidira oo wada socota oo garanaysa waxay doonayaan, waxay diidayaan garanaya. Ii keena aan taageere. Hal qof lama taageeri karo, hal qof lama taageeri karo. Hal qof sunno maaha hadduusan ahayn ambiye, hadduusan ahayn lama taageeri karo oo waxay ku soo degayn. Qofka waxay kuma soo degaan. Hal qof ha taageerin, walaalow, walaalow, hal qof ha taageerin haddaan la dulmin. Haddii la dulmiyo garab sii. Hal qof ha ku taageerin siyaasad, ma ahan ambiye waxay ku soo degayeen. Hal qof ha ku taageerin matalaad ou ku matalo. Maxaa yeelay saddex qof waa inay noqdaan, jamaaco waa inay noqdaan. Saddexdaas qofoodna waa in mid go'aamiyaa wixii wanaaga. Waa hadday diin tahay. Hadday tahay ummad wax ka dhexeeya, waa in laga wada tashadaa, kadibna mustaqbalka sida ugu fiican loo hogaamiyaa. Qofkaasna waa inuu noqdaa qof jilicsan oo dadka u hogaansama. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddaad hal qof taageertay, haddaad weli taageersan tahay, waktigaa kaa dhumi doona. In badanoo iga soo dhumay waktiga inaan qof taageero. Qof taageeradiis waxay dhalisaa inuu dictator noqdo. Sidaa awgeed, walaalayaal, gurubaa loo baahan yahay, xisbina ma hayno. Waxaan ku soo hooriyey anugu marka inaan Habargidir taageero. Waxaan u baahanahay marka Habargidirta qandaraaska laga qaatay. Adigu Habargidir maxaa ku qaadatay qandaraas? Adigu Habargidir maxaa ku qaadatay wasiir afarta taayur bajarsan yihiin? Adigu Habargidir maxaa ku qaadatay taliya ciidan? Adigu Habargidir maxaa ku qaadatay taliya nabad sugid? Adigu taliya Habargidir maxaa ku qaadatay Galmudug? Adigu Habargidir maxaa ku qaadatay xoogaa haddii Ilaahay ku royay madaxweynaha saaxiib la'ay? Aduu Habargidir maxaa ku qaadatay jaadkan canshuuraa? Aduu Habargidir maxaa ku qaadatay maalina xildhibaan ku noqday? Hadda maxaa u qabanaysaa? Wax dana kama lihi. Fiqiyow dan ma ka leedahay? Dan kama lihi. Mahdow dan ma ka leedahay? Dan kama lihi. Qoorqoorow dan ma ka leedahay? Dan kama lihi. War haye Buqaari dan ma ka leedahay? Madaxtooyadan ku joogaa. War adigu dan ma ka leedahay qandaraaska jaadkan ku canshuuraa? Waxaa loo baahan yahay intiinaas intay isku tagtaan inaad noo keentaan oo aad iibisaan gole Habargidir iyo dan Habargidir wax wada, kuwaasoo u taagan inay Dhuusamareeb ka dhigaan magaalo macno leh oo Soomaaliya ku soo hirato oo siyaasadda Soomaaliya wax ka beddesha, oo aysan noqonin magaalo la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay ee waa un magaalo un ka mid a magaalooyinka Soomaaliya. Sida awood, walaalayaal, waxba laguma dheera.
Dhul waa haysataaye, caqligaa lagu dheeryahay. Dad dhis, guryaha dhisine. Habargeer guryahay dhistaa, Amxaaraa u timaado waa burburisaa. Habargeer guryay dhistaa, Shabaabaa u yimaado waa burburiyaa. Habargeer guryay dhistaa, Madaalaa u yimaado waa xirxiraa, lacagtuu ka qaadaa. Habargeer guryay dhistaa, qabiilaa u tashanayo le mahaan unaka iskale ka guura. Waryaada guryaha dhisee dad dhisa. Waryaada guryaha dhisine ummad dhisa. Waryaada guryaha dhisine mustaqbal dhisa. Waryaada guryaha dhisinine xisaab dhisa. Waryaada guryaha dhisinine waxaa dhistaan haddii ilay kuranaya ummad fikiraysa, xisaabtamaysa, caqliyad leh. Waryaada guryaha dhisinine waxaa dhistaan haddii Ilaahay ku ran yahay qaanuunu sharci iyo haddii Ilaahay ku ran yahay xisaabtan. Shalay xaggeen jooga, maanta xaggeen jooga, xisaabtaa dhisaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad tahay qof Habargidira oo aniga warkayga dhibsanaya, waxaad ii keentaa guruub Habargidir ah oo u taagan mustaqbalka Habargidir, kuwaasoo aan ahayn kuwa fiiri. Haddii maanta laga qaada xilka ninkii la dhihi jiray, ninkii la leeyahay walaalkay, haddii Ilaahay ku ron yahay Fiqi, bilisub Habargidir uu noqonaa. Wuxuu leeyahay Xeef waxaasaa lagu sameeyey, waxaad hanti dhowrka waana laka qaaday, waxaad haddii kale waana laka qaaday, madaxweynuhu waxaasoo haystaa, wax kasta waa aruursada uu leeyahay. Waa marka xilka laga qaado. Mid qandaraas qaata oo isoo wacay oo haddii Ilaahay ku reeyay Sacad iyo Salaamaan wax waa ma aqaane, qandaraasaan haystaa lahaa, haddii qandaraaska loo diido subaxaasuu hadlaa. Bukhaari haddii laga soo bixiyo madaxtooyada oo layihaa naga bax, subaxaasuu hadlaa. Mahdi Xasan subaxay isku dhacaan oo xilka ku kala tagaan, subaxaasuu hadlaa. Qoorqoor maalinka uu u baahda garab, subaxaasuu hadlaa. Nin walba marka biyaha ka go'aan uu qabiilka usoo noqonaa. War intaan biyuhu kaa go'an qabiilkaaga la hadal. War intaan lagu dulmin dulmiga ciddaada u diid, saan dulmiga kaaga difaacno. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya walaalayaal, qofka la dulmiyana aan garab siino, dantannadana aan qabsanno. Waxaan u baahannahay Soomaaliya inaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka goobanno. Uma baahnin inaan qof u heesno. Waxaan u baahannahay in dadkanaga ay ku xisaabtamaan miisaanka ay Muqdisho ku leeyihiin. Walaalayaal, bini aadamku meeshay u dhintaan waa inay wax ka dhaxlaan. Bini aadamku meeshay wax ka dhistaan waa inay dheefsadaan. Bini aadamku meeshay ay u dhaxaan oo difaacdaan waa inay ixtiraam ku helaan. Sidaa awgeed walaalayaal, hadal ayaa Muqdisho naloo kaga qaadanaya. Xasan Sheekh Maxamuud qalin dheertii ayuu Shabeelle Hoose nooga soo bixinaya. Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug waxay ula mid tahay xaafad Muqdisho ku taalloo kale, waxna uma taro. Sidaa awgeed walaalayaal, cay ma ahan inaan xisaabtanno. Siyaasaddu waa garbootan ceel, waa qoryo la isku darsaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Puntland adiga Habargidira xoole kaama qabto. Puntland Sheekh Shariif oo aaday adiga kuuma aadin. Puntland waalaheen Abgaal iyo ayaku weligood waa isjeclaayeen, adigu yaa jeceshahay? Xasan Sheekh ayaa aadi doona, asagaa aadi doona oo xilka gey doona, asagaa subax ugu dambeeya la heshiin doona. War meel istaag, war meel istaag oo dan yeelo. War meel istaag oo dhiiggaaga ku xisaabtan. War meel istaag oo ku xisaabtan raggaaga xiran. Allah u naxariisto walaalkay Liibaan Golcad iyo raggii kaleo qaraabadaha meesha ku dhintay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ragga kaleo xiran oo ree ayaan leh, walaalkay Mahadow oo nabad sugidda oo Siinaay laga soo qabtay oo waraaqaha laga dabageynayo oo la xukumayo, haddana diyada laga dabageynayo, Mahadow nama qabato. War Qoorqoorow nama qabato. War Fiqiyow nama qabato. War in Axmed Deeriyow nama qabato. War Bukhaariyow nama qabato. War waxaana qaban haddaad naga qaban weysaan, waxaan idin qaban idinkama qaban doono insha Allah. Waxaan u rajaynayaa dad hogaamiyuhu ummad buu dhisaa, ummaddaasuna dhulkay dhistaa. Isboortisku murquhu dhisaa, nin murqa dhistayna banooniyow dhila ama waa feertamaa. Kuwa caqliga leh historygooday dhisaan iyo ummadooda. Sidaa awgeed waxaan rabaa Galmudug ha loo dhiso sida Puntland loo dhisay. Galmudug ha laga dhigo inay federaal tahay. Galmudug aan ku goobanno madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Warkaygu waa cad yahay, Jamaal, waa sidaas. Nacayb qabiil gaara ma jiro. Abgaal ma maqli karaan Habargidiraa madaxweyne goobe, cadoway ku arkayaan, maba ku maqli karaanba. Haddaad madaxweyne la goobtidna koobiyaa kuusoo reebi maayaan, wax kasta ay ka qaadanaya. Sidaa awgeed.
Markhaati iyo maragay leedahay, babligay taallaa. Sideen marka ku kala jeclaadaa Sheekh Shariifkii aniga i siiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, oo Fiqi siiyey taliyaha nabad sugidda qaranka, oo Ereg siiyey taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, oo Saruur siiyey taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo degmo Saruur siiyey, oo degmadii ay haysteen Sacad u daayey, oo degmadii Saleebaan haysteen u daayey, oo safiirar i siiyey, oo janamo iyo saraakiil i siiyey? Waxaan saaka ku caayo soo Garow 1 2 3 maahayn. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka daran Garow 1 2 3. Oo muxuu samaynayaa? Wuxuu meel fadhiisanayaa guddi Abgaal, subax kasta qayliya uu leeyahay, habageeda Muqdisho ka saara, degmooyinka iga qaada, wax kasta iga qaadaya. Mana ogola inuu gobol Banaadir sameeye, asagaa samaysanaya shaati la eg, shaatigaas la eg. Markii nin Daarooda oo kursiga qabsadana wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, war shaatigii meesha ra-iisul wasaare ma joogo. Walaalayaal, dalkan federaal waaye, dalkan dictatora baabi'iyey, dalkan wuxuu dimuqraadiyadda laga rabaa. Dalkan ma jiro Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh isku halay noqonayaan, waa sii kala liidanayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dictatorku waa doqon. Aan kusoo gabagabayno, walaalayaal, inaan ka shaqeyno dalkan inuu noqdo dal federaala, ra-iisul wasaare leh, la isdoorto, powerku qaybsan yahay, nin gaara uusan lahayn. Kenya ayaan tegey, markaasaan waxaan idhi, Kenya waaba corruption, saan maxay ugu dhismatay? Waxaa la yidhi haddii Aadan Cadde, ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid, iyo mid kale iyo mid kale, haddii dalku saa u soco lahaa, Soomaaliya waa dhismi lahayd. Soomaaliya iyadoo musuq maasuqa inay afar afar sano isbedesho waa ku dhismaysaa. Dictatorku wax kastoo dhiso asagaa cuna. Wallahi waa sida saxda. Sidaa awgeed Kenya waxaa dhisay Soomaaliya ka hor dhismi lahayd haddii loo day lahaa musuq maasuqeeda. Aadan Cadde, Cabdirashiid, Faarax, mid kale, Cabdulaahi Ciisa yimid, waa ka bedelmay, mid kalaa yimid, Caydiida Cali Mahdiyaa yimid, ina Siyaad Barre. Haddii saa ku soco lahayd afar afar sanaa, Soomaaliya way dhismi lahayd. Sidaa awgeed Kenya ku dhisantay. Musuq maasuq haba ahaata dowladdee, hadday tahay dimuqraadi waa dhismaysaa, dadku cod leeyihiin, xisbiyadu furan yihiin, cadaaladda, dastuur uu shaqaynayo, maxkamad sare ay shaqaynayso. Laakiin maxkamadda sare waa Xasan, wasiirka arrimaha dibadda waa Xasan, gobolka Banaadir waa Xasan, nabadgelyashinka waa Xasan, nabad sugidda waa Xasan, canshuurqaadku waa Xasan. Hadday saas tahay waxba ma dhaanta sidii Siyaad Barre. Waqtiguna waa naga dhumaa, dadkuna waa isdhacayaan, burbur iyo baabaa u dambeeya, fiilo la wey maayo. Sidaa awgeed adduunkana fiilow soo gashanaya. War Xasanow, dadka ha kala geyna, ha isjeclaadeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mustaqbalka Galmudug waxaan u arkaa inay noqon doonto mustaqbal fiican, insha Allahu, maamul fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.